Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga walaashin Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelka ku xiran, waxaan rabaa insha Allah, maanta waa maalin taariikhiya. 3 sano iyo bilooyin ka hor waxaa dhacday musiibada ugu weyneed ee ku habsatay Soomaaliya oo dhan oo aan wadajir u wada qabno. Meeshaan hadda aan joogo waa aarkadii number 4, waad aragtaan. Waxaan rabaa bal muddadaa kadib isbeddelka wadanka ku dhacay iyo meesha musiibada ka dhacday inaan tago biidni Illaahi alkariim, oo aad aragtaan muuqaalka rasmiga ah oo ay maanta leedahay. Marka wixii channelka ku cusubna waxaa ka codsanaya inay soo dhawaadaan, like saaraan, sii share gareeyaan. Insha Allah wixii fikrada aad qabtaan inaad commentiyada noogu soo qortaan. Jaamaa jiro, waad aragtaan, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa inaad aragtaan muuqaal dhammaystiran. Waa mahadsantihiin. Waqtigan weliba hadda aan muuqaalka sameynayo waa waqtigii qaraxa uu dhacay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa ama Ilaahay aan ka baryayaa inta ku dhimatay inuu u naxariisto, intii hantidooda ku weydeen Ilaahay bedel kheyr qaba uu siiyo, intii dhaawacooda ilaa hadda la hitinayane Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo. Aniga waxaa ka mid ahaa wiil walaalkay ahaa nooga baxay, Ilaahay ha u naxariisto. Maalin aan la halmaami karin waayo. Soomaali, family Soomaaliyeed oo ma jiro qaraxaasi uusan dhibaataynin. Ma jirto family Soomaaliyeed oo guri Soomaaliyeed ah oo musiibadaas aysan qayb ka qaadanin ama uusan dhibaato gaarsiinin. Maadaama musiibo si wada jira Soomaali oo ugu dhacday ay ahayd, waxaan jeclaystay marxaladii kadib maantay oo ah ku beegan waqtigii uu qaraxaas dhacay inaan idinla wadaago muuqaalka maanta meesha ka taagan ee rasmiga ah. Waad aragtaan laamigan hadda aan saarannahay waa laamigii toos Soobo u tegayey. Waxaan kasoo bilaabay muuqaalka aargada ama waddada Cabdiqaasim. Waddadan hadda aan ku soconnana waxa waaye waddadii Soobo toos u aadaysay. Marka muuqaalkeedu rasmiga insha Allah arki doontaan. Waana hadda u dhownahay oo wax saasa nooma jirto. Waxaa laakiin laga rabaa, qaraxan waan ka kabsanay, laakiin kuwo kalena Ilaah baan ka magangelaynaa, laakiin inay shacabka Soomaaliyeed mar walba ku dadaalaan ammaanka iyo nabaddu muhiimadda ay leedahay, inay dadku wada fahmaan, taana si wada jira looga wada shaqeeyo insha Allah. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa intii maantoo kaleeto wadnaha farta ku hayso aan aniga ka mid ah oo walaalkay ku waayey inaad u duceysaan oo aan micnaha annagoon halmaameynin haddana ducadeedii maanta. Waad aragtaanaan u malaynayaa 14-ka Oktoobar baa ku qoran, si fiicana u arkaysaana ila tahay. Sanado ka hor meeshani waxay noqotay budo ama meelaan jirinin, hadday ahaan lahayd laami, hadday ahaan lahayd wadooyinka iyo dhammaan dabaqyada ku yaala. Waxay noqdeen meelo aan la xisaabin karin ama la sheegi karin ama ay adagtahay qofku inuu sawir ka bixiyo ama uu cabiro. Laakiin maanta waxaad malaysaa ama aad arkaysaan in ay isbedeshay oo sida hore aynan ahayn. Marka alxamdulilah, musiibo walba waa laga gabsadaa, laakiin waxaa muhiim ah in laga fekero annaga hadda inta noo dhiman iyo jiilasha naga dambeeya inaynan tanoo kale ku dhicinin oo aan nabadda Ilaahay ka barin. Ahama shay waa inaan Ilaahay barino, waayo Ilaahay baa dadka quluubtooda bedeli kara. Wax walba Ilaahay xaggiisay ka shaqayn karaan. Haddii marka baryada Ilaahay qof walbo annaga nagamida uu badiyo, waxaan arkaynaa ama aan ku raaxaysanaynaa nabadgelyo iyo caafimaad. Waxaa samaysaa markaa idinkan aan idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, sii share kareysaan, wixii fikrada aa qabtaan insha Allah commentiyada noogu soo qoro. Anigana waxaan ku dadaalayaa mar walba wixii waaqiciya ee waddankan taariikhdiisa quseeya inaan si wada jira ama macnaha si dhammaystiran inaan idinkugu soo gudbiyo. Meeshaanaan ka kala fareenayaa bal dhinaca kalena sida muuqaalkeeda uu yahay, waayo qaraxi Soobe ama Soobe sida aad ogtihiin dhibaatada markay ku dhacday labada dhinacba laamiga two way waayo, waad aragtaan, labada dhinacba burbur weyn baa gaaray oo macnaha aad bay u burburtay. Maadaama aan dhinacan hadda idinka tusiyey.
Haddana dhanka bidix aan awal idinka tusiya, haddana dhanka midigaan idinka tusinayaa biidni Illaahi alkariim. Waad arkaysaana u malaynayaa, waa dhulka burburo maanta saasuu isku bedelay, alxamdulilah. Berina waxaan rajaynaynaa ama sanadkan sanadkiisa kaleeto waqtigan markay ku beegan tahay inaad aragtaan meeshaan oo muuqaalkan hadda saaran muuqaalkeeda uu kasii qurux badan yahay oo aan ku wada raaxaysano insha Allah. Waakaa waa aragtaanaan u malaynayaa. Dhinaca kalena awalan hore idiin tusiyey, dhinacaana muuqaalkiisu waa sida kale. Qof walba wuxuu qiyaasi karaa adinka idinka mid ah, adinka u badan dad qurba jooga, nabadgelyada ahmiyadda ay leedahay. Annaga annagoo waddanka joogna waxaan dareemaynaa hadda iyo xilli sanado ka hor inaan aad u kala fiican nahay oo haddeertaan aan nahay dad soo kabsaday. Maasha Allah, wax walba oo nabadgelyo ah ama caafimaad ah Ilaahay uu siiyey. Marka Ilaahay noo siyaadiyo, adinkana ducada kusoo kaaba. Kommentiyadiinana waan arkay insha Allah. Meelaha kaleeto oo aad jeceshihiin inaan muuqaalada kasoo sameeyo biidni Illahi alkariim, markuu jaaniska ii saamaxo waan tegi doonaa. Dhulkeenu sidaabuu u qurux badan yahay, bilicdiisa waad aragtaan. Dadka qaar baa waxay soo qorayaan, ma meeshaana aa qurux ah mise meeshaad u dhalatay? Haddii ay buul tahayna inaad nadiifsatid oo seexatid adigoo mustakafi ahaa la rabaa, laakiin maaha inaad dhul islaameed moodo inuu dhulkaaga yahay ee aad ku faanto. Kuma faani kartid jinsiyad kaleeta iskale. Annaga kanaan u dhalanay, marxaladan hadda uu taagan yahay iyo muuqaalkiisana aad buu noola qurxan yahay, aad buu noola fiican yahay. Marxalad kasii qurux badanna waan rajeynaynaa. Marka idinku hadday idinla tahay in Soomaaliya ay sidaas sii ahaanayso, ma ahaanayso, way isbedeli doontaa. Sida hadda ay tahayna uma xuma wadan intaasoo sano burbur iyo dhibaato ku jiray. Waxaan isleeyahay way ugu horeysaa inay u xumaato iska daa, laakiin way ugu horeysaa, alxamdulilah. Videoga inaad like saartaan ha halmaaminina. Qofkuusan subscribe u ahayn sidoo kale ha saaro. Sida aan idinkula shaqeynayo iila shaqeeyo insha Allah. Dabaqaan hadda dhismihiisu weli muusan dhammaystirmin, laakiin waad ujeedaan marka faraha laga qaado waad arki doontaan isagana siduu kusoo baxo. Dhammaan guryaha hadda saaran laamigan oo dhan kolley maalinba mid baa la siibayaa oo dabaq laga dhigayaa. Markaana magaaladoo dhan aad bay bilicdeeda usii qurux badnaane. Haddana ayadoo sidaan ay noo qurux badan tahay. Aarkadii waxaad aad u aragtaan aarkada labada dhinacba inaysan kala dhicin oo quruxdeedu maasha Allah ay aada u qurux badan tahay. Ilaa Taleex baan tegayaa, Taleex baan idinkugu ekeenaya, waayo waddooyinkan horaan idin tusiyey. Hadda maanta waxaa igu kaliftay inaan idin tusiyo maalin taariikhiya inay tahay. Maasha Allah, waddankeenu aad buu u qurux badan yahay. Anigu sidaa baan aaminsanahay. Inta igu fikrada soo dhawaada, inta iga fikrad duwanne waad arki doontaan biidni Illaahi alkariim. Meeshaana meelaha magaalada ugu sii horumarsan bay ka mid tahay ee sentraalka magaalada ah. Waad aragtaan Hayaat Market. Mahadsantihiin. Muuqaalka intaanu noogu ekaanaya. Videoga like saara, sii share gareeya. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.